Adduunyadan la wada gurayee galab carrow joogto ah, adduunyada ninkii geesiyaa geedi laga raacshay, adduunyadani guul ooman iyo guura socotada ah, adduunyadani maalmaha gurmee gaati soconaysa, adduunyadani waagii galaba geeri laga aado, guulaheenna uunbaa waarayo gaadhi abidkiye, ninba maalintii laga gutuu aakhiro u gurane, gafna ma aha mawdkuye, Allaa gooyey taladaase. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas ballaadhan magaalada Boorama loogu sameeyey Xaaji Daa'uud Warsame Nageeye oo xalay ku geeriyooday magaalada Boorama. Marxuumka ayaa taariikh mug weyn ku lahaa dalka Somaliland iyo dowladihii hore ee Soomaaliya, isaga oo ku suntanaa marxuumkaasi cibaado wanaagsan, horumarinta bulshada iyo kor u qaadidda diinta iyo nabadaynta beelaha Somaliland. Waxaana aad loogu xasuustaa doorkii uu ka qaatay aas-aaska Somaliland. Aaskan ayaa waxaa ka soo qayb galay haldoorro kala duwan oo gobolka Awdal ah iyo xubno ka socday xukuumadda dhexe. Intii aasku socday ayaa dhammaanba mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa waxa ay tacsi tiiraanyala u direen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Laakiin halkan maanta waxaan tacsi uga gudbinaa dhammaan ee qaraabadii ehelka geeriyooday.
Waxaan uga marakacayaa inuu ahaa nin cibaado oo aad iyo aad cibaadada ugu fiican buu ahaa.
Sarkan wuxuu odhan jiray isaamax anisa saamaxno. Kolkaa wuxuu ugu diyaaraa saamaxaadda inuu berri dhimanaya, maantana wakhtigiisi bay noqotay.
Waxaa la ii sheegay inaa masaajidda Boorama ku yaalla iyo kuwa ku Hargeysa ku yaalla ee hore intaba midowna wax ku darsan ma jirtaa la yidhi.
1992-dii markii ay dagaaladu ka dhaceen Berbera, raggii halkan ka gurmaday waa Allah u naxariistee isagii Sheekh Muuse iyo Sheekh Cabdillaahi iyo Xaaji Daahir, iyo nin aad u tala badan buu ahaa, nin aad u firfircoon buu ahaa, nin waxgarad u ahaa, nin wuxuu ahaa xagga masaalixada dadka iyo isku soo dhoweyntiisa aad iyo aad ugu wanaagsan oo islaaca dadka aad uga shaqeeya ayuu ahaa.
Jannada Allah geeyo, qabriga Allah waasiciyo, janfuusa Allah ka waraabiyo.
Dariiqa mustaqiimka Allah mariyo, masiibada qabriga Allah ka nabadgeliyo, waarisadii waxaan u diraynaa samir jamiila Ilaahay.
Ehelkii iyo qaraabadii oo ka baxayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Carruurtii ka hadhayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan garanaya wuxuu ugu jeclaa cibaadada wuxuu ugu jeclaa cibaadada iyo masaajidka iyo dadka maarata masaajidka haya. Marka masaajidka Hargeysa sheekh maarata yuu dhiibay, ana maarata mu'adin buu ayaan ka ahaa.
اللهم بلغ نور ما ثوابه، اللهم بلغ، اللهم نور قبره، اللهم نور قبره.
Waxa kaluu gaar walba odhan jiray: haddaan dhinto igu tuko, dadka iigu sheeg, dembi dhaaf iyo makfire ii weydii. Subxaan Allah, qof mu'min ahoo dhimashada halkaa ay kaga taagan tahayba xasanaadka ana iska daa siduu ku ahaa. Waa qofka keliya. Anigu waxaan ilaa afar shan 66-kii baan masaajid jaamaca Boorama qabtay, qiyaadadiisa ama hoggaankiisa aan qabtay. Ilaa intaa shu'uuna diiniya uun baan ku dhex jiray. Waa qofka keliyaheen ogahay ee reerkeennaa magaca Samaroon ah ee aqal daara waqfiya ee yidhaa aqalkaa masaajidkaan u waqfiyey yidhaa in anigu aan ogahay.
Horta Xaaji Daawud nin arkayba sidaa sheekhu tilmaamay buu ka marakici, nin muslima oo ku quman diinta shareecadeeda ayaa loo wada arkayay.
Oo lagu xusuustaa odayaashii haldoorka ahaa ee nabadgelyada maanta aynu ku naaloonna ka soo qayb galay. Waa odayaashii beelihii walaala ahaa, dadkii heshiisiinta ka qayb galay buu ahaa. Oday nabadeed buu ahaa, oday weyn oo xagga waxbarashada iyo dhan walba ka soo qayb galay buu ahaa.
Dhinaca kale waxaa magaalada Boorama iyaduna lagu aasay Aamina Cabdi Birkaan oo habeenkii xalayta ahayd ku geeriyootay magaalada Boorama, ahaydna weriye Amran Abakar Xasan Caafi iyadoo ka tirsan TV-ga Rayo. Ayay maamulka iyo howlwadeennada kala duwan ee TV-ga Rayo waxay tacsi tiiraanyale u dirayaan labada marxuum ee qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen inuu Ilaahay samir iyo iimaanuu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Ciiltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.